Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhammaan dadkana dhegaysanaya oo kusoo dhowaada warka habeennimoha Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay Beledweyne oo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli maanta ay ku beegneed 26-ka Juun. Dowladda Sacuudiga oo shaacisay tiradii ugu badnaa ee dadka gudanaya waajibaadka xajka ee sanadkani. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo qaaday tallaabo ugu sii daraysa xiisadda ka taagan magaalada Garowe. Saraakiisha laamaha amniga caasimadda Muqdisho oo kulan ka yeeshay sugidda amniga xilli ay soo dhowdahay u dabaaldegidda maalinta Ciidul Adxa. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka habeennimo caawa waxaa ka mid ah shaqsi aflagaado u geystay nebigeenna oo lagu dilay waqooyiga dalka Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Caawa waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaadana la sugayo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Juun sanadka 2023. Caawa halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad ku maqlayseen, odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Sida qodobureedkani uu ku eegayo war-soo saaraheena caawa Yaasiin Cali Axmed Daacad.
Odayaal iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka arrinsaday xaaladda ka taagan gobolka muddooyinkii ugu dambeeyay. Kulankan oo ay ka qayb galeen nabadoonno iyo waxgarad waxa ay taageero ugu muujiyeen maamulka Hirshabelle. Waxa ay sidoo kale ka hadleen xilka qaadistii dhowaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guulaabe uu ku sameeyay gudoomiyihii gobolka Cali Jeyte Cismaan, sidoo kalena xilkaas loo soo magacaabay gudoomiyaha haatan ee gobolka Cabdulaahi Axmed Maalin Suufurow. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka kulanka yeeshay ayaa gudoomiyihii hore gobolka Cali Jeyte Cismaan ugu baaqay inuu soo dhaweeyo xilka qaadista lagu sameeyay islamarkaana uu la shaqeeyo maamulka cusub ee hogaamiyo Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow.
Odayaasha waxaa annagoo ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, meeshaan maanta waxaan isugu nimid inaan taageerno maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaan isugu nimid maamulka cusub ee heer gobol ee dhowaan lasoo magacaabay inaan taageerno, waayo maamul la'aan, maamul xun, maamul la'aan waxaa ka xun, waxaa ka fiican maamul xunaa ka fiican. Marka dowladnimada inaan taageerno oo stateka Hirshabelle aan taageerno, maamulka cusub ee gobolka Hiiraan aan taageerno, intaasaan isugu nimid. Midda kale, waxaa jira adduunyada sideedaba waxaa jira wax la yidhaahdo wax isku darsi. Hirshabelle waa laba gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa annagoo maalin cado indhaha shanta ay yihiin, annagoo reer Hiiraana waxaan ku darsannay Shabeellada Dhexe, stateaan noqonay.
Maamul aan noqonnay, wax baan isku darsannay, golihii wasiiradaan wadaagnay, wax naga maqan ma jirto. Waxaan taageersannahay maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka cusub ee gobolka Hiiraan loo magacaabay. Sidoo kale waxaan baaq meesha aan ku dirayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xoogaha beryahan madmadowga u galay, khayr Allah siiyo guddoomiyaha, inuu taageero guddoomiyaha cusub ee lagu bedelay ayaan ayadana codsanayaa.
Wax la isla ogyahay oo reer Hiiraan ay qabaan aanay ahayn oo ay aheeday barnaamij siyaasadaysan oo ay guddoomiye ku-xigeen xilkii waayey ay ka shaqeeyeen. Xilku waa meerto, inuu maalin ku fadhiyaa, maalinta ee lagu soo magacaabo inaad ku faraxdo, jeclaato ood warqadaasi maxaan ku rahdaayey guddoonto, maalinta xilka lagaa qaadanayana aad qayliso oo aad iclaamiso dhibaato, wax meesha ku jira maaha. Waanu aqli celinaynaa nimankaasi xilka ka degay, xilka laga qaaday. Waxaan leenahay xilka waa soo qaban jirteen, waana qaban doontiine. Waxyaabaha aad hurinaysaan ka daaya dadka. Dadkana waxaa soo daashaday abaaro, biyo baxo, dhibaatay ku jiraan. Haddii Ilaah yidhaahdo, waanadaas reer Hiiraan ayay soo jeediyeen, meeshaana waxaa fadhiyo reer Hiiraan maanta. Taladaasi waa idin siinaynaa, inaad guddoontaan oo qaadataan waa rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xilka maalin walba waa taagan yahay, maalin kastana waa la jecel yahay. Haddaad shalay haysa, berri waa qabanaysaa. Dhibaatadii aad samaysay intaad igaga agaato. Intaa waxaan leeyahay mudane Cali Jeyte iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada federaalka ah ee barnaamijkani maxaan ku rahday ku dhex jira.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne. Waxa ay soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, waxaana faahfaahinta warkaas nala socodsiinaya Yaasiin Cali Axmed. Magaalada caasimadda ee Muqdisho haddii aynu aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur xilli maanta ay ku beegneed maalinta 26-ka Juun. Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weyneynayo toddobaadka xorriyadda, midnimada iyo geesiyaashii naftooda u huray halgankii gobonimo doonka dalkeenna ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taaladan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ubax dhigay ayaana ka mid ah xusuusaha halgankii dadka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadeen haraadigii gumaysiga sanadaha badan haystay Soomaaliya. Dr Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, ayaana sheegay in helitaanka xorriyadda maanta lagu naaloonayo laga soo maray dhibaatooyin badan, waxaana uu xusay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo isku xirnaanta iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa loo dabaaldegaa maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun oo ah maalintii ay xoroobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyo 1-da Luulyo oo iyana ah maalintii ay xoroobeen gobolada koonfurta, ayna sidoo kale midoobeen labada gobol ee waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Isla magaalada Muqdisho intaanan ka dhex bixin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeyo Guuto Sulub Axmed Firin ayaa shir guddoomiyey shir goordhow ka dhacay xarunta booliska. Shirkan oo amniga iyo xasiloonida maalmaha ciidda iyo isbuuca xorriyadda looga hadlayay ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliya xigeenka ciidanka booliska iyo saraakiil kale. Sidoo kale shirkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, waxaana qayb ka ahaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciiltira booliska NISA iyo boolis militaro, kuwaas oo loogu talagalay amniga caasimadda iyo daafaheeda. Kulankan ayaa daarnaa in laiska xog wareysto saraakiisha howlgalka ciiltire iyo dardargelinta amniga iyo xasiloonida caasimadda markasta, gaar ahaan inta lagu guda jiro maalmaha ciidda iyo toddobaadka xorriyadda, si ummadda Soomaaliyeed ay si ama si qurux badan ay ugu ciidaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Muqdisho ayaa waxaa kasoo kabanaya weeraro iyo qaraxyo toos ah oo Al-Shabaab ay ku qaadi jireen, waxaana dhowaan lagu wareejiyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ciidanka booliska ee u tababaran sida militariga, kuwaas oo amniga sugaya inta badan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bal markaana haddii aynu aadno Puntland, baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa qaaday tallaabo ay ugu sii darayaan xiisadda ka taagan magaalada Garowe oo dhowaanahan ay ka dhacayeen. Cabdisamad Cilmi Cabdi faahfaahinta warkaasi ha inoo soo jeediyo.
Baarlamaanka Puntland ayaa bilaabay dood ku saabsan qodobada wax ka beddelka lagu sameynayo ee dastuurka maamulkaasi, xilli arrintaasi muran badan uu ka taagan yahay, kaasi oo ugu dambeyn sababay dagaalkii khasaaraha badan dhaliyay ee dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa shaaciyay in wax laga bedelayo qodobada 46aad, 56aad, 64aad, 7aad, 12aad iyo 13aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo ka duulaya qodobka 139aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Puntland waxa uu dadweynaha ku wargelinayaa in wax kabedel lagu sameynayo dastuurka Puntland qodobo ka mid ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa doonaya in la kordhiyo xisbiyada siyaasadeed ee dastuurka uu ogol yahay oo saddex gaaraya. Si taasi loo helo waa in qodobka 46aad oo ka mid ah qodobada dastuurka wax laga bedelo. Qodobkan waxa uu ku saabsan yahay xisbiyada siyaasadda, waxaana uu baarlamaanka shaaciyay in wax ka beddelka lagu sameynayo qodobkaasi la waafajin doono qodobada kale. Deni ayaa caqabad waxay ka haysataa qabaa'ilada dega Puntland, maadaama saddexda xisbi ee ugu waaweyn ee hadda ka jira ay kasoo jeedaan beeshiisa, si loo helo xisbiyo kale oo ka yimaada qabaa'ilada kale iyo deegaanada kale ee Puntland. Mucaaradka Puntland ayaa doonayay in inta aan wax laga bedelin dastuurka uu Siciid Cabdulaahi Deni caddeeyo mowqifkiisa ku aadan doorashada hoggaanka maamulka ee Janaayo 2024 oo dhowr bilood ay ka dhiman tahay, iyadoo la aaminsan yahay in Deni qorshihiisa doorashooyinka qof iyo codka ah ay ku hoos qarsan tahay muddo kororsi. Qodobada wax laga bedelayo waxaa ka mid ah qodobka 56aad oo u dhignaa: doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa barlamaani, waxaana dooranaya golaha wakiilada, waxaana loo bedelayaa hanaanka ah Puntland waa dimuqraadi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa si toosa u dooranaya dadweynaha. Qodobkan ayaa si toosa u caddeeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ay doonayaan muddo kororsi, maadaama aan doorasho qof iyo cod ah lagu qaban karin muddada gaaban ee u hartay muddo xileedkooda. Arrintan ayaa ugu sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli isimada gobolka Nugaal ay dalbadeen in la hakiyo tallaabooyinka wax ka beddelka dastuurka Puntland ilaa iyo heshiis laga gaaraya muranka arrintaasi ka taagan.
Cabdisamad Cilmi Cabdi waa uu mahadsan yahay faahfaahinta warkaas nala socodsiinayay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in dalkeeda ay gaareen ilaa 1,655,188 qof oo doonaya inay gutaan waajibaadka xajka. Waaxda socdaalka dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in dadkan gaaray dalka Sacuudiga ay isugu jiraan kuwo safaro dhulka ah soo galay oo ku soo galay dalka Sacuudiga iyo kuwo kale oo diyaarad ku tegay. Waxa ayna intaa ku dartay in 2 milyan oo qof ay sanadkani loogu talagalay inay gutaan waajibaadka xajka. Dowladda Sacuudiga ayaa tirada dadka gudanaya xajka u qoondeysay dalalka Induneisiya ayaana helay tirada ugu badan, waxaana ku xiga dalalka Bakistan, Hindiya iyo Bangaladesh, waxaana ku jira Nigeria. Soomaaliyana waxay ka mid noqotay tirada la siiyey oo aada ugu yar tan inta kale la siiyey dalalka kale. Ugu dambeyn, xujayda ayaa maalinta birita ah gudan doona mid ka mid ah rukniyada ugu muhiimsan arkaanta xajka, iyagoona istaagi doona banka Carafo.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaa soo dhagaysateen, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Nin lagu eedeeyey inuu aflagaado diineed geystay ayaa lagu dilay magaalo ku taalla waqooyiga dalka Nigeria. Cusmaan Bud oo magaalada Sokoto ee waqooyiga dalkaas Nigeria ka ah ganacsade ayaa dad muslimiin ah weerareen, kuwaas oo dhaawacyo daran u geystay. Afhayeenka booliska Sokoto, Axmed Rufa, ayaa sheegay in markii ay boolisku gaareen goobta ay dadku meesha ka carareen, iyagoona ka tagay shaqsigan oo miir daboolmay markii ay si xun u garaaceen. Usama ayaa boolisku daaweyn u qaaday kadib markii ay goobta kasoo ama ay kasoo badbaadiyeen, balse isbitaalka ayuu ku geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Shaqsigan ayaa loo dilay kadib markii muran dhex maray ilmo yar oo dawarsanaya, kaas oo lacag weydiistay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in murankan uu bilowday kadib markii ay wax u diiday ilmahan, kadibna waxa uu ku dhawaaqay hadallo aflagaado ka ah nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Muuqaalo argagax leh oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad dhagaxaan ku weeraraya shaqsigan, markii uu turunturoodayna ay dhagaxaan kala daaleen. Gudoomiyaha gobolka Sokoto, Axmed Cali, ayaa ugu baaqay shacabka gobolka inay isdejiyaan oo mar walba ay ilaaliyaan sharciga, isagoona dhinaca kale ka digay in dadku ay sameeyaan wax hoos u dhigaya shaqsiyaadka ama shaqsiga nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Bishii May ee sanadkii hore ayay ahayd markii gabar ardayad ah oo aflagaado diimeed geysatay ay weerar ku qaadeen arday muslimiin ah, waxaana wax ka baranaysay jaamacad ku taalla magaalada Sokoto ee waqooyiga dalka Nigeria, kuwaas oo dilay kadibna meydkeedii dab qabadsiiyey. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa naga inta. Waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed, halkan waxaa idinkala socodsiinayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaqna waa uu farsameynayay. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga heli karaan bogagga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Maalin ah.